Weliba waxaan si gaara u tilmaamayaa Cumar Cali iyo Ismaaciil Cali in ay beeldaajiyaha xaajada ag dhigaan, inay gurigiisa geeyaan, inay nabad buu ku talinayaa ee nabadda uu ku taliyo ay qaataan, nabaddaa inay qaataan. Taa weeye ta aannu ka rabno beesha Cali Saleebaan guud ahaan iyo gaar ahaanba. Beeshana waxaannu leenahay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, sidanaad isu sharafteen iyo awooddanaad muujiseen, Ilaahay ha idiin siyaadiyo, Ilaahay ha idiin siyaadiyo insha Allahu tacaala. Saasaannu leenahay. Beeldaajiyaha hal baan leeyahay. Beeldaajiyaha waxaan leeyahay nin dhallinyaro ah oo mutacallimah oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay muuqaal iyo magacba le baad tahay. Allaha kuu siyaadiye marka hore, xilkanna Allah kugu dhowro. Aabbahay Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi saaxiibbay ahaayeen, innana inaynu saaxiibba noqonnaan jeclahay insha Allahu tacaala. Saaxiibbay ahaayeen, baarlamaankii u horreeyey ee qaranka Soomaaliyeed bay ku wada jireen oo xildhibaanna ka wada ahaayeen, tol isjecel oo wada shaqeeyay ahaayeen. Tiiyoo kalaynu insha Allahu tacaala aan kula garab taagnahay, kula ag joogaa, aad igugu tashanaysaa insha Allahu tacaala.